Ingiriisiga marka laga hadlayo xagga dhawaqa ama akhriska, xuruufaha loo akhriyo sida shada ama qaabka sha oo kale marka laga hadlayo, qaar ka mid a ayaynu maanta baranaynaa. Waa qeyb ka mid a xuruufaha loo akhriyo sida shada oo kale, qeyb ka mid a ayaynu maanta baranaynaa, yacni xuruufaha sida shada loo akhriyo ama sha ahaan u kaca. Marka maanta waxaynu eegaynaa afar ka mid a, afar eray ama afar ka mid a kelmadaha sida shada loo kiciyo ama sha ahaan loo akhriyo Ingiriiska dhexdeeda. Waxaa u horeysa tion, okay, sion, double s ama laba sion, iyo sidoo kale cient. Okay, one, two, three, four. Intaba waxa loo akhriyaa shan, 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 shant. Wala fiirso, waa qayb ka mid ah waliba qaar raacay: caption, action, revision, mission, efficient. Marka efficient haddaba waxa weeyaan, haddaad aragto af Ingiriisiga tion israacay, shan baa loo akriyaa; sion na shan baa loo akriyaa; double s ama laba sion na shan baa loo akriyaa; cient na shanti baa loo akriyaa. Aha, caption qoraal, action dhaqdhaqaaq ama xarakaad, revision muraajaco, mission higsi, efficient, efficient ee ku filan. Okay.